Wasiirka waxbarashada dalka Julius Ogamba ayaa ku dhawaaqay in dowladda ay dhisi doonto guddi ay ku midaysan yihiin dhammaan daneeyayaasha waxbarashada si wax looga qabto rabshadaha iyo dabka ku soo noqnoqonaya dugsiyada sare ee dalka, kuwaas oo saameyn ku yeeshay waxbarashada. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday ismaamulka Meru maalintii Axaddii, Ogamba waxa uu sheegay in guddiga ay ka mid noqon doonaan waalidiinta, macallimiinta, hogaamiyaasha diinta, kafaala-qaadayaasha dugsiyada iyo mas'uuliyiinta dowladda si loo helo xal waara oo lagu soo afjaraya dhibaatadan. Wasiirka waxa uu xusay in guddiga uu baaritaan ku samayn doono sababaha dhabta ah ee ka dambeeya rabshadaha ardayda, isla markaasina uu soo jeedin doono tallaabooyin lagu xoojinayo anshaxa iyo deegaanka waxbarasho ee dugsiyada. "Waxaan ku heshiinay inaan dhisno guddi ay ku midaysan yihiin dhammaan daneeyayaasha si looga wada hadlo arrimaha saameynta ku leh ardayda dugsiyadeenna," ayuu yiri Mr. Ogamba. Waxa uu intaasi ku daray in xal u helidda dhibaatadan u baahan tahay wada shaqayn u dhaxaysa waalidiinta, dowladda, macallimiinta, hay'adaha diinta iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh waxbarashada. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan rabshadaha iyo dababka ka kacaya dugsiyada dalka, kuwaas oo sababay dhimasho, burbur hantiyeed iyo hakad ku yimid waxbarashada. Dhacdadii ugu xanuunka badneyd ayaa ahayd dabkii ka dhacay Utumishi Girls Academy ee deegaanka Gilgil, kaas oo ay ku dhinteen 16 gabdhood. Sidoo kale, in ka badan 200 oo dugsi ayaa si ku meel gaar ah loo xiray kadib markii ardayda ay gubeen qolalka jiifka ama ay sameeyeen dibadbaxyo ay ku gudbiyeen cabashooyinkooda. Wasiirka waxbarashada ayaa sidoo kale faray dhammaan dugsiyada in si degdeg ah ay u qabtaan shirarka ururada waalidiinta si dib loogu qiimeeyo xaaladda ardayda iyo maamulada dugsiyada. Intaa waxaa dheer, dugsiyada waxaa lagu amray inay xoojiyaan adeegyada hagidda iyo la-talinta ardayda, isla markaasina ay sameeyaan hannaan ay ardaydu si nabdoon ugu gudbin karaan cabashooyinkooda. Maamulada dugsiyada ayaa sidoo kale lagu faray inay adkeeyaan tillaabooyinka amni, isla markaasina ay si degdeg ah wax uga qabtaan tabashooyinka ardayda si loo abuuro jawi waxbarasho oo deggan.